Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa 21aad. Alex feker ayuu Scofield ku dhahaa. Scofieldna labadaba waan badbaadinaynaa, anaana qorshe u keenaya ayuu dhahaa. Walaalkaa wuu dhiig baxooyaa markuu Alex dhaho. Scofield labadooda inaan hal meel iskugu keeno ayaan isku dayayaa ayuu dhahaa. Alexna hadda hal inaad badbaadisa ayaad fursad u haysataa, balse haddaad meel iskugu keento labadaba waad weyn kartaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna Sara ma cidleyn karo ayuu dhahaa. Alexna Sara Link way ka fursad fiican tahay, Link waa dhaawac ayuu dhahaa. Linkna waa kan. Christinana waxay dhahdaa kii caqliga badnaa wuu baxsaday, doqonkii ayaan soo qabsanay. Linkina Scofield Sila kuuma keenayo ayuu ku dhahaa. Christinana Scofield wuu kaa taxadaraa ee adaan ogeyn ayay ku dhahdaa. Scofield ayaa soo waca. Sila waan ku siinaa ee Link wixii daawaha uu u baahan yahay sii ayuu ku dhahaa. Adoon ii keenin caawinaad ma helaya ayay ku dhahdaa. Kadib meel ayay ku ballamaan. 45 daqiiqo kadib iigu imow ayuu ku dhahaa. Walaalkaygana hore iigu keen. Saarana generaalka ayaa haysta, wuxuuna ku dhahaa dib ma uga fikirtay go'aankii aad garabka ku siisay in kuwan ay xabsiga ka soo baxsadaan. Dadkii dartooda u dhintayna xilligan way noolaan lahaayeen. Aabbaha xitaa lama dileen ayuu ku dhahaa. Ka waran haddii Scofield aan beddelkaaga haysan lahaa, adna aad Sila haysan lahayd. Waan ogahay waad ii soo celin lahayd. Isla sidii aad ugu fikirtay in albaabkii u sahlay inay xabsiga ka soo baxsadaan inaad u furto. Waxaana diidanayd in qof aan dembi lahayn la dilo. Hadda Scofield abaalkaas ma kuu gudi doonaa? T-Bag iga hor leexi ayaa lagu dhahaa. Isna jeebkayga qabso ayuu ku dhahaa. Markay jawaab siin weysayna wuu handadaa. Alex wuxuu raadiyaha ka maqlaa in labada walaal eedda loo haysto lagu daray dhicii bangiga. Qarax maa samaynay ayuu dhahaa Alex. Scofieldna fikir ka fiican ma haysaa ayuu dhahaa. Alexna Christina Sila sii ee Linka ka soo wado ayuu dhahaa. Scofieldna warkaaga caddeey. Awel Sila in generaalkan u celino ayaad rabtay ayuu dhahaa. Alexna Doon xaaskiisa siduu generaalka u galay sooma arkin ayuu ku dhahaa. Scofieldna Doon awelba qof fiican maahayn ayuu dhahaa. Alexna aan ka dhigno in Linkii Sara aan badbaadinay. Generaalka weli qof uu xaaskayga daba dhigay ayaa u shaqaynayo, see iyadana u badbaadinayna ayuu dhahaa. LJ-na ka waran see loo badbaadinaa? Taas hadda kama fikiri karo ayuu ku dhahaa. Waayahee hooyada aan la heshiino, haddii Sila aan siino, waa laga yaabaa inay noo sheegto kuwa xaaskayga iyo LJ la daba dhigay meesha ay joogaan ayuu ku dhahaa. Scofield waxaan siinayno ma lahan, qof walbana waan badbaadinaynaa ayuu dhahaa. Sucre oo la waayeyna waa kan, Chicago ayuuna joogaa. Gaarigan oo usoo dhowaanaya ayuuna ka shakiyaa. Meel luuq ah ayaana lagu helay, qof muddo aad weysaneedeen ayaana saaran. Doon waa kan isbitaalka ayaa la keenay. Markuu soo naaxayna waan baxaa ayuu dhahaa. Iyana ma bixi kartid, askar ayaa ku sugayso. Inay kula hadlaan ayayna rabaan ayay ku dhahdaa. Markay usoo galeenna su'aalo inaan ku weydiinaan rabnaa. Meeshay labada walaal ku sugan yihiin noo sheeg ayay ku dhahaan. Alex iyo Scofield waxay imaadeen meeshay Christina kula ballameen. Inaana celiso u diyaar garow ayuu Alex ku dhahaa. Alexna waxaas markaa qarxinaysid ka fogow ayuu ku dhahaa. Christinana kan ayay ku dhahdaa haddii Scofield uu sheeko kale isku dayo, jilbaha ku dhufo oo ha iga dilin. Linkina maxaan ku sameynaa markuu dhaho, markaan sii la helno dil ayay ku dhahdaa. Odaygan oo arkayay markuu Scofield soo gelayay booliska ayuu ku wargeliyaa. Waa kuwan Scofield iyo hooyadiisa way is arkeen. Keligaa ma imaatay markay ku dhahdo adi keligaa ma imaatay ayuu ku dhahaa. Sila isii Link wado hawshana naga fududay ayay ku dhahdaa. Scofieldna isbitaal inaan geeyaan rabaaye aaway ayuu ku dhahaa. Iyana aaway Sila ayay ku dhahdaa. Marka hore Link inuu nool yahay aan arko ayuu dhahaa. Daaqadda ayaana laga tusaa inuu nool yahay. Scofieldna isoo raac ayuu Christina ku dhahaa. May shirqooli rabtaa ayay dhahdaa, isla markiina duntan ayuu ka tallaabsadaa. Iyana intay ag istaagtay ayay ku dhahdaa Sila soo saar. Scofieldna haddaa inta kugu siiyo ninka kula socda ayay tooganaya ayuu dhahaa. Iyana maaweele ma rabe isii Sila ayay ku dhahdaa. Isla markii dhawaaqa booliska ayay maqlaan. Kuma siin karo ayuuna ku dhahaa. Isdhiiba ayaa lagu dhahaa. Christinana dib ayay u laabataa. Kan ayaana dabinka ku dhacaa. Christina ayaana lala rabay qaraxaas. Alexna keen ayuu Scofield ku dhahaa. Sucre kii gaariga watay ayuu maqaaxi la fadhiistaa. Dowladda maa ku caawisay adoo wixii aan ogaa isla soo marnay ayuu ku dhahaa. Waa Basiinood oo dib u soo laabtay. Wuxuuna ku dhahaa subax walba gabadhayda oo i caafimaad qabta ayaan kasoo akacaa. Sucrena intee degtay ayuu ku dhahaa. Siinoodna inaan adig kula hadlo ayaan inta u imaaday ayuu ku dhahaa. Intaan arrinka Alex kala shaqaynayay iyaga ayaa i ilaalinayay. Walow markii dambe Alex la waayey, markaasna in xabsiga igu celiyaan ayay rabeen. Waayahay inta maxaa ka samaynay hadda ayuu dhahaa Sucre. Waxaan kaa rabay inaad ii sheegto meesha ay labada walaal joogaan. Sucren askaraa la shaqaynaysaa miyaa saaxiibaday inaa kula shirqoolan waa rabtaa ayuu dhahaa. Siinoodna inaan idin caawiyaa rabaa. Wararka ma daawan miyaa labada walaal dhib weyn ayay ku jiraan ayuu dhahaa. Halka wadda ay uga bixi karaanna waa inaad adiga iga caawisaa la kulankooda. Kuwanna Doon ayay ku dhahaan labada nin ee dilka geysatay ayaan raadinoynaa. Doonna khibraddiina askarinimo way hooseysa ayuu ku dhahaa. Kanna wuxuu u sheegaa in gabadhii Doon la shaqaynaysay ee uu isaga dilay meydkeeda la helay, xabadaha ku dhacayna uu qof ciidan ah ku riday. Su'aalahooda markuu jawaab saxan ka siin waayey albaabka ayay u xirtaan, lugtii dhaawac ahayd ayuuna ka xanuunjiyaa. Aaway labada walaal ayaana lagu dhahaa. Meel kuma ogi laakiin waan raadin karaa ayuu ku dhahaa. Linkana meeshii laga qaaday ayaa lagu soo celiyey. Christinana adeer adoon noqon ayaad dhimanaysaa ayay ku dhahdaa. Maxaa ka wadaa markuu ku dhahaa Sara kuma sheegin miyaa inay uur leedahay ayuu ku dhahaa. Ra'iisul wasaaraha Indiya ayaa soo waca.
Maxaa Sila la iigu soo dhiibi waayey ayuu dhahoyaa ayaa lagu dhahaa. Iyana Linka ayay ku dhahdaa haddii Scoville uu 10 daqiiqo Sila iigu keeni waayo, Fox River ayaa dib ugu laabanaysaa. Scoville generaalka ayaa soo waca, maxaa iigu qasbay inaan Sara dilo ayuu ku dhahaa. Scovillena ciidanka oo dhan ayaa i raadsanayo, anna inaan Christina soo xiro ayaan rabaa, kadibna waxaad iga rabta aan kugu wareejiyo. Hadday saas tahay anaa qoftaada ku ilaalinaya ayuu dhahaa generaalka, laakiin haddii Sila aad saacad gudeed iigu keeni weyso, qoftaada T-Bag ku fasaxa ayuu ku dhahaa. Scoville waqtiga ii kordhi ayuu ku dhahaa, waana loo diidaa. Scoville inuu nolosha dadka ku dheelo kama weynaado miya ayuu dhahaa T-Bag. Dhowr mar oo aan xorriyad heli rabay isagaa iga beerdareeyey. Sarana haddii hawshan ay dhammaato inaa xorooweysid may kula tahay ayuu ku dhahdaa. Xurnimo iyo shaqaalaysiin ayaan isku helayaa ayuu isna ku dhahaa. Generaalka dilaayaal caalami ayuu kireystaa ee shishubley maaha ayay ku dhahdaa. Hadday hawshan dhammaatana qabri aan dabool lahayn ayaa ku dambeeya ee meeshan iskaga baxso ayay ku dhahdaa. Halka mar ee aad badbaadi kartidna waa marka aad anigoo nabad qaba odaygan igala baxsato ood Scoville ii geyso. Markaas cafis ayaad helaysaa ayay ku dhahdaa. Ani iyo Scoville saas kuma kala dhammaanayno, wuxuu generaalka rabo ha u keeno, markaas ayaan la xisaabtamayaa ayuu dhahaa. Scoville Christina ayuu wacaa si Linka xaaladiisa uu u ogaado. Dhaxaas anaa igu dili rabtay soo maaha ayay ku dhahdaa. Inaa askarta ugu talagalay ka soo qaad ayuu ku dhahaa. Iyana waxay ku dhahdaa ani igama caqli badin kartid, tallaab ayaan kaa horeeyaa. Linka ma fiican yahay ayuu ku dhahaa. Markaad been sheegayso indhahaaga ayaan ka fahmaa, hooyada ayaan ahay ayay ku dhahdaa. Moobeelka iigu dhiib ayuu isna ku dhahaa. Ima amri kartid markay ku dhahdo. Link hadduu dhinto ogow sabab aan Sila kugu siiyo inaysan jirin ayuu ku dhahaa. Kadibna Link ayay ugu dhiibtaa. Inaad weli neefsanaysid waan ku faraxsanahay ee ilaa intee is adkeyn kartaa ayuu ku dhahaa. Ma badno ayuu isna ku dhahaa. Generaalka Sara ayuu iga haystaa. Hal saac ayuuna ii qabtay inaan uga beddesho. Ee meeshaad joogtid ma ii tilmaami kartaa ayuu ku dhahaa. Linkina ma aqaano ayuu dhahaa. Scovillena labadiinaba inaan idin badbaadiyaan rabaaye. Waxa kuu muuqda xataa ii sheeg ayuu ku dhahaa. Linkina waqti badan iima harin ayuu dhahaa. Scovillena waan ku badbaadin karaa markuu dhaho. Linki maqal ayuu dhahaa. Sara uur ayay kuu leedahay. Aabe ayaadna noqon rabtaa ee iyada soo badbaadso ayuu ku dhahaa. Scovillena xalaa raadina ayuu dhahaa. Waqtigaas dhan ma haystee saas samee ayuu ku dhahaa. Christina ayaa moobeelka ka qaada. Alex wuxuu dhahaa Link waxa ku dhacay waan ka xumahay. Qoyskaagana difaac ayuu kaa rabaa. Anna xaaskayga maxaa u xalaa? Scovillena waxaa rabtid inaan kugu dhaho moogi ayuu Alex ku dhahaa. Alexna weligaaba qorshe la'aan ma socon jirne qorshe keen ayuu ku dhahaa. Scovillena 43 daqiiqo ayaan haystaa si generaalka aan Sila ugu wareejiyo ayuu dhahaa. Intaan ka badanna qorshe ma degi karo. Alexna wuxuu dhahaa dooq ayayba ku siiyeen. Anna canugayga ayay iga dileen bilaa doorasho ayaan ahaa ayuu dhahaa. Waxa kaliya aan hadda isku dayayana waa in waxa ii haray aanan weynin. Scovillena si kastoo aad xaaskaaga u difaacan kartid waa inaad samaysaa ayuu ku dhahaa. Alexna wuu baxaa. Christina hadda waxba iima taraysid ayay Linka ku dhahdaa. Adiga Scovillena waan ogahay inaad iga malaysanaysaan inaan ahay hooyo xun ayay si cara leh ugu qaylisaa. Kadibna kabta ayay ula baxdaa, nabarkii ayayna uga dhufataa. Soo isma weydiinaynin sababta aan kuu difaaci waayey markii lagu daldali rabay, sababtoo ah canugayga ma tihid ayay ku dhahdaa. Scovillena wuu ogyahay midaas, waana sababta uu noloshaada u badbaadin laayahay ayay ku dhahdaa. Kadib kan ayay ku dhahdaa orod Scoville soo raadi. Don, haddaad warbixintana siiso maxkamadda kuma xukumayso ayaa lagu dhahaa. Isna waraaqad ii qor ayuu dhahaa. Siinoodna walaalaha wac, kadibna iigu dhiib anaa la hadlaye iyagaana go'aan gaarayay ayuu Sukrey ku dhahaa. Sukreyna howlahan inaan ku laabto ma rabo, qoyskayga ayaan la joogaa, inaan mar kale halis geliyana ma rabo ayuu dhahaa. Siinoodna inaa hadda saan ku faraxsan tahay waa laga yaabaa ayuu ku dhahaa. Ka waran bilooyin kadib, haddii shaqo caadi ah laguu diido oo si dhuumashaa oo keliya aad ku shaqaysid, qof walba ood baratana aad ka shakiso, inuu ku sheegana aad ka cabsato. Labada walaal helistooda iyo tayda maxaa isku xiray markuu dhaho, kan xalka idin haya wax walba wuu og yahay, wax ka qarsoon ma leh. Hadduu dowladda u shaqeeya ma aaminaya ayuu dhahaa Sukre. Siinoodna amba markii hore waan aamini weysanaa, ilaa mar dambe aan ku qancay dadaalkiisa, waana Scoville oo kale ayuu ku dhahaa. Waxa keliya ee uu naga rabana waa inaan u sheegno meesha ay labada walaal ku sugan yihiin. Qalabka uu sheegayana ay u keenaan isagana uu gacan amni ah ku wareejiyo. Kadibna markuu Sukre dhaho, wax kasta oo lagu haysto wuu kaa nadiifinaa, xurriyad dhammaystiran ayaadna helaysaa ayuu ku dhahaa. Christina, ra'iisul wasaaraha Indiya inay qanciso ayay isku dayeysaa. Cillado ayaan la kulannay, xalkeeda ayaana ku jirnaa. Ee waqti dheeri ahna sii ayay ku dhahdaa. Balse kama yeelo, iyadana way xanaaqdaa. Balaayiin dollar ayaadna iga khasaarisay ayay Linka ku dhahdaa. Intaan Scoville ka helayay le ii noolaanay kadibna hortiisa ayaan kugu dilayaa ayay ku dhahdaa. Isla markii Alex ayaa soo waca. Scoville Sila generaalka ayuu celinayaa si uu Sara ugu soo bedeshto. Yaa ahayd markay ku dhahdo Alex Mahon waaye, dalab ayaana ku wadaa ayuu ku dhahaa. Sila anaa kuu keenayo, haddaad i siinayso waxuusan Scoville i siin karin ayuu ku dhahaa. Maxaa waaye markay ku dhahdo in dadkaaga aad xaaskayga u dirto, meeshay joogtana ay ka soo fogeeyaan ayuu ku dhahaa. Anna markaas Sila waan kuu keenayaa. Linka oo keliya ayaa abaal igu leh, maadaama uu iisoo gacangeliyey kii wiilkayga dilay. Scoville waxba igama gelintiisa ayuu dhahaa. Christinana haddaa Sila ii keento, Linkina uu neefsanayo xilligaas waad wadan kartaa ayay ku dhahdaa. Alexna waa kan bokoskii uu qalabka ku jiray ayuu wadaa. Scoville generaalka ayuu soo wacaa, diyaar ayaan ahay ayuuna ku dhahaa.
Generaalkana go'aankayga waan bedelay ayuu ku dhahaa. Kala bedelashada meesha ka dhacaysa anaa dooranayo. Meeshaa rabtid igu ballamay, balse Sara oo nabad qabta ii keen ayuu ku dhahaa. Meeshay ku kulmi lahaayeen ayuu u tilmaamaa. 20 daqiiqo kadib ayaa noo ballan ah ayuuna ku dhahaa. Scovelna inaadan dhabarka naga togan ayaan rajeynayaa ayuu ku dhahaa. Generaalkana waxa kaliya aan rabo waa in adi iyo qoyskaaga aad banaanka iga martaan, anna aan banaanka idinka maro. Scoville wuxuu Alex ku dhahaa, marar badan oo aan kuu baahday ayaad garabkayga soo istaagtay, taasna waan kaaga mahadcelinaa. Alexna orod bax bokiskana qaado ayuu ku dhahaa. Xaaskaagana markuu ku dhaho anaa xallisanayo ayuu ku dhahaa. Nasiib wacan ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. T-Bag oo Sara gacmaha ka furaya generaalka ayuu ku dhahaa, maxaa samaynaysaa? Silas oo kuma soo bedelinaysid ayuu ku dhahaa. Generaalkana maya, Scoville inaan dilaan u socdaa ayuu dhahaa. Sara way maqashaa. Sarana markuu T-Bag dhaho waxaa rabto ku samee ayaa lagu dhahaa. Alex Christina ayuu wacaa, waan soo socdaa ayuuna ku dhahaa. Scovillena markay ku dhahdo ninkaas warkiisa iga dhaaf ayuu ku dhahaa. Scoville saaxiib fiican ma dooran markay ku dhahdo warkaas ka baxee diyaar garoow ayuu ku dhahaa. Kanna doon ciidan ayaa ka wareysanayay wixii ka dhacay hoolkii shirka uu ka dhacayay ayuu dhahaa. Scoville oo sii socdana doon ayaa soo waca, meeshuu joogo ayaana la dabagelayaa. Scovillena maxaa rabtaa ayuu ku dhahaa. Inaan generaalka ka argoosto ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Intee joogtaa markuu ku dhahayna muhiim maaha ayuu dhahaa Scoville. Scovillena wuu shakiyaa wuuna ku jaraa. Kuwanna mar kale wac ayay ku dhahaan. Sukrena xariifkaa sheegaysu Sila muxuu ku samayn rabaa ayuu dhahaa. Siinoodna asaaba kan ahee weydii ayuu ku dhahaa, waana qof aad taqaaniin oo muddo aad weyseen. Generaalkana hubkiisa ayuu soo qaatay. Qofkii baxsasho isku daya toogta ayaa lagu dhahaa waardiyaasha. Scoville meeshii ballanka ahayd wuu imaaday, qalabkana inta ayuu dhigaa. Sara T-Bag ayay ku dhahdaa ifasax, maxkamadda anaa u sheegaya inaad nolosheeda badbaadisay. T-Bagna Scoville inaan ka argoosto ayaan rabaa, weliba aan dilo. Balse in adi ii afduuban tahay ayaaba dhimasho uga daran. Generaalka wuu imaaday. Scovillena xarga ayuu boorsada kala soo baxaa. Kanna bokiskii ayuu qaadaa, markuu furayna waxba kuma jiraan ayuu dhahaa. Generaalkana guriga ayaan u laabanaynaa ayuu dhahaa. Scoville ayaaba kaga soo horeeyey oo dabaqa gadaal ka soo fuulayo. Doonna fariin codeed ayuu Scoville u reebaa, isoo wac ayuuna ku dhahaa. Kan ayaa u imaaday, bukaanka inaan daawo siiyo ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Kuwanna qolka way uga baxaan. Ninka dhakhtar ma ahee in doon uu dilo ayaa loo soo diray. Sun ayuuna ku duraa, wuuna dhintaa doon. Scoville waa kan dabaqa wuu soo fuulay. T-Bag Sara gacmaheeda meelo kala dheer ayuu ku kala xiraa. Sarana birta inay fujiso ayay isku daydaa. T-Bagna si kastoo ay uga xanaajin karto way uga xanaajisaa. Kadibna birta ayay ku dhufataa, isna intuu ka qaado ayuu u garaacaa. Inaa iga baxsan kartid may kula noqotay ayuu ku dhahaa. Isla markiina Scoville oo dabaqa soo fuulay ayaa T-Bag bir ku dhuftaa. Isagoo dil rabana Sara ayaa ka celisa. Kadib jeebooyinka ayuu ka furaa. Meeshaan iga saar ayayna ku dhahdaa. Alex waa kan Christina ayuu la kulmay. Itus inaa wado ayay ku dhahdaa. Markuu tusaynana keen waan wada hadlaynaa ayay ku dhahdaa. Intaan wada hadlin in xaaskayga ee meel amni ah joogto iyo cadday ayuu ku dhahaa. Company qof nala shaqeeya ayaa jooga. Kaas ayaan ogaan karo meesha ay xaaskaaga joogto iyo kuwa la jooga. Alexna intaas iguma filna ayuu ku dhahaa. Iyana sida igu soo wareeji anaa amarkaas bixinaya ayay dhahdaa. Alexna waqti aan ugu socdo. Generaalka inaan kula joogo hadduu ogaado xaaskayga ayuu iga dilayaa ayuu ku dhahaa. Ee hadda wac kuwa kuu shaqeeya. Christinana ani kuma qiyaami rabi, kulamana ciyaarooyi ee wax ayaan kala bedelinaynaa. Wax kasta oo rabto haddaan kuu sameeyo anoon wax hubsan. Waxaad waddo ma suurtagelayso ayuu ku dhahdaa. Isna kan ayuu ku wareejiyaa. Alex qolfoof oo keliya ayuu wadaa. Siilaha saxdana Scoville ayaa hayaa. Waana qorshe ay isla ogyihiin Alex iyo Scoville in Siila oo aan la bixin labada dhinacba lasoo badbaadiyo. Waa kuwan gudaha ayay soo galeen. Dhankayga howsha way ka dhammaatay ee howshiina qabsada ayuu dhahaa Alex. Aniya Linkana aan baxnay. Christinana marka hore Siila ayaan iska tijaabinaya intaydan bixin ayay ku dhahdaa. Alexna qolka uu Linka ku jiray ayaa isna lagu xiraa. Maxaa inta ka qabanay ayuu dhahaa Link. Alexna inaan ku badbaadiyo ayaan u imaaday ayuu dhahaa. Scovillena labadiinaba inaan idin badbaadiyo ayaan rabay. Wuxuuna xasuustaa isagoo Alex ku dhahaya, qaabaan dadka dhan u badbaadin karo ayaa jirta. Hooyadayna indhahayga ayay wax walba ka akhrisanaysaa. Si fiican ayayna ii taqaanaa ee adi u tag ayuu ku dhahaa. Generaalkana waan ogaa inuusan ballan lahayn oo uusan ii kaakeenaynin. Anna qorshe kale ayaan u degay. Qalabka uu hadda Alex geeyeyna waa qarax. Inay Christina ku dhimata ayaana rajeynaa ayuu dhahaa. Si nolol cusub aan u bilowno. Sarana way ku faraxdaa. Alexna Link ayuu soo fogeeyaa si qaraxa uusan u saamayn. Inaan baxno u diyaar garoow ayuuna ku dhahaa. Kanna waxbaa qaldan, qalabka ma shaqaynayo ayuu dhahaa. 30 sikin ayaana ka dhiman inuu qarxo. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan ku diyaariyey. Halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.